Waxaananu soo dhowaynaynaa dhammaan ganacsatada geeska in ay ku soo dhowaadaan Somaliland, gaar ahaan dekedda Berbera iyo isticmaalkeeda ka ganacsi ahaan Berbera Corridor.
Ganacsatada reer Etoobiya waxaanu ku dhiirigelinaynaa in ay dekedda Berbera isticmaalaan, iyagoo qiimo ahaan iyo adeeg ahaanba ka wanaagsan dekedaha kale ee jaarka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda kastamada, maamulaha kastamka Wajaale iyo maamulka magaala ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa magaalada Wajaale si weyn ugu soo dhoweeyey ganacsatada waaweyn ee dalka Itoobiya si ay uga dhaadhiciyaan hanaanka isku socodka alaabaha ee iskaga kala gooshaya Somaliland iyo Itoobiya, taasi oo xafiis cusub oo ay adeegsan doonaan ganacsatada Itoobiya looga furay kastamka Wajaale. Xafiiskaasi oo fududeynaya adeega isu socodka alaabaha iskaga kala gudbaya Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa xusid mudan in ganacsatada reer Itoobiya ay hadda adeegsadaan dekedaha Jabuuti iyo Mombasa Kenya, haddana ay ballan qaadeen inay usoo wareegayaan dekeda Berbera oo ay isticmaali doonaan. Haddaba sidoo kale ganacsatada Itoobiya ee kusoo dhiiranaya adeegsiga dekedaha Somaliland ayaa dadaal, juhdi iyo ilaaqaad wanaagsan waxaa ku bixiyey maamulaha kastamka Wajaale Cabdikhadar Cabdilaahi Cali, isagoo diiradda saaraya in laga faa'iidaysto jidka istaraajiga ah ee isku xidhaya Berbera ilaa Wajaale una sii gudbaya dalka Itoobiya. Ugu horreyntii guddoomiyaha degmada Wajaale Mukhtaar Xasan Aw Muuse iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland muwaadinka ayaa bulshada u sharaxay fursadaha ay kaga duwan tahay marsada Somaliland dekedaha kale ee dhigeeda ah.
Waa maalin farxad leh oo aynu xadhigga kaga jarayno xafiis u adeegi doona baabuurta transitka ah ama gaadiidka transitka ah ee isaga gudbi doona Somaliland iyo Itoobiya. Gaadiidka transitka ah oo macnihiisu yahay hawl fududayn Jamhuuriyadda Somaliland in badan ay ugu soo dadaalaysay sidii dekedda Berbera ay u isticmaali lahaayeen baayac musharka ama ganacsatada ka soo jeeda waddanka Itoobiya iyo Somalilandba iyo waddamada kale aynu jaarka nahay, si ay u helaan adeeg hufan oo fiican oo aanu ula tartanno dekedaha kale ee caalamiga ah. Waxaananu ku rajo weynahay sida qorshaha aanu dhignay ka Somaliland ahaan in aanu ka fiicnaanno, ka adeeg wanaagsanaanno, ka kharash yaraanno dekedaha kale ee aanu jaarka nahay, oo ay taayadu noqoto ta loogu isticmaalka badan leeyahay mustaqbalka. Waxaananu soo dhowaynaynaa dhammaan ganacsatada geeska in ay ku soo dhowaadaan Somaliland, gaar ahaan dekedda Berbera iyo isticmaalkeeda ka ganacsi ahaan Berbera Corridor. Waxaanu leenahay annaga oo ah maamulkii degmada Tog Wajaale, waxaanu soo dhowaynaynaa oo aanu hawl fududayn gun iyo baaro u samaynaynaa dhammaan ganacsatada ka adeeganaysa dekedda Berbera, alaabtooda iyo shixnadoodu inay sida ugu fudud u gudbi karto ayaannu heegan u ahaanaynaa 24-ka saacadood. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in ay noqoto tii ugu adeegga wanaagsanayd, ugu isticmaalka badnayd, annaguna aanu noqonno maamulkii ugu adeegga wanaagsanaa, habeen iyo maalinba aanu u soo jeedi doonno kana shaqayn doonno sidii ay dadku adeeg hufan oo wanaagsan ay u heli lahaayeen.
Halkanna maanta waxaanu ku faraxsannahay inaanu kusoo dhaweyno ganacsatadii. Waxaanu maanta halkan ka daafurnay xafiis u adeegaya transitka alaabta jidmarka ah ee u gudbaysa waddanka Etoobiya ee ka imanaysa dalka dekedda Berbera. Ganacsatadaas ayaa xafiiskan aanu u furnay. Waxaanu rajaynaynaa in adeegaas aanu u fududaynayno annagoo kaashanayna maamulka degmada Wajaale, laanta socdaalka ama immigrationka iyo ciidanka booliiska ee cashuuraha ilaaliya iyo wasaaradda ganacsiga. Dhammaantay waxaanu halkan heegan ugu nahay inaan u adeegno ganacsiga u gudbaya Etoobiya, gaadiid iyo badeecadba. Xafiiskan wuxuu shaqayn doonaa 24-ka saac. Wax kasta oo ka yimaada dekedda Berbera iyo ee u socda dalka Etoobiya, adeega ugu wanaagsan ee ugu qurux badan ayaanu u fulin doonaa. Diyaarna waanu nahay. Ganacsatada reer Etoobiya waxaanu ku dhiirigelinaynaa in ay dekedda Berbera isticmaalaan, iyagoo qiimo ahaan iyo adeeg ahaanba ka wanaagsan dekedaha kale ee jaarka, wakhtiga ugu yarna loogu adeegi doono. Aad baan ugu faraxsan nahay inaanu adeegno dekedda iyo adeegyada kale aanu qabanaynaba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa ganacsatada nooga timid dalka Etoobiya.
Waana mahadsantihin.
Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Wajaale.